Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada ah, dhexdhexaadnimada ku salaysanna aad ka heshaan. Waxaan rabnaa meeshaan inaan idinkula wadaagno dilalka dhacaaya qaar ka mid ah waddanka Soomaaliya hadda ka jira. Maantay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay nin ayaa lagu dilay suuqa Bakaaraha, sida aan rajaynaayo aad wada aragteen. Ninkaasi waxaa lagu sheegay inuu ganacsado yahay, islamarkaana nabadoonna uu yahay. Qofba sibuu u dhigay. Nabadoonna wuu noqon karaa, ganacsadana wuu noqon karaa, labadaba wuu isku darsan karaa. Laakiin waxaa la isku raacay ninkaasi in la dilay, Bakaaraha lagu dilay, oo uu u dhashay Habargidir, qabiilka loo yaqaano Saleebaan. Marka waxaan rabnaa sababta loo dilay maxay tahay? Annaga waan ognahay, Ilaahay baana ogeysiiyey sababta loo dilay maxay tahay. Sababtaasaan rabnaa inaan taabanno, kadibna waan ismacsalaamayn doonnaa wakhti kooban. Walaalayaal, ninkaasi waxa uu ka mid ahaa dadka loogu jecel yahay qabiilka Saleebaanka Habargidir, waxgaradka loogu jeclaan badan yahay ayuu ka mid ahaa. Mar aan sidaa u dheerayn dagaal baa dhex maray Al-Shabaab iyo maamulka Galmudug uu hoggaaminayo Axmed Kaariye Qoorqoor. Shabaab iyo Galmudug markay isdagaaleen, ninkan maanta la dilay waxa uu ka mid ahaa dadkii taageerayey Al-Shabaab in lala dagaalamo oo Galmudug laga saaro. Waaya, dagaaladii marka ee Galmudug iyo Shabaab dhex maray waxaa lagu dilay ciidamo badan oo Shabaabaa lagu dilay. Shabaab waa lagu goostay. Shabaabkii marka dagaalka uu dhammaaday waxay u yeedheen Saleebaan, qabiilka Saleebaanka la leeyahay ayay u yeedheen, waxayna ku yidhaahdeen: "Saaxiibayaal, annaga wiilal badan baa naga disheen oo ku dhow 100 qofood. Waxaan idinka rabnaa diyadooda ayaan idinka rabnaa, waa in magtooda aad bixisaan, Saleebaanow." Nimankii Saleebaan waxay dhaheen: "Hadda maxay tahay magta aan dhiibayna annaga? Maxaa naga qusaya annaga? Meeshaas maamul iyo Al-Shabaabaa isdagaalay. Sheekadiinna saas miya ahaa?" Waxaa lagu yidhi: "Meel allaaliya meeshaan idinku aragno haddaad tihiin Saleebaan, Muqdisho ha noqoto, Galmudug ha noqoto, xitaa koonfur Soomaaliya dhulka Mayland ha noqoto, waan idinku baabbi'inaynaa, waan idinku kawinaynaa, waan idinku ugaarsanaynaa." Arrintaasi marka yaa gadaal ka riixaya? Ilaan Shabaab, dawlad iyo Shabaab markay isdagaalaan, Shabaab intay qabiil dhan u yeerto "Dadkiina laga dilay magtooda adinka dhiiba" ma dhihi jirin sheekadan. Laakiin Galmudug ku qaaska ah oo dilkan hadda Saleebaanka ku bilowday, Mahad Salaad iyo Mahad Karate baa hoggaaminaya marka, oo qabiil ahaan, cayr ahaan bay u hoggaaminayaan. Macnihii hadda ka hor waxaan kuu sheegay inay shir qaateen, go'aan ay qaateen ganacsatada Shabaabka iyo dowladda ee qabiilka Cayr waxgaradkooda inta badan in ay ku shireen Daarusalaam. Habeen horaan kuu sheegay ama xalay waa kuu sharaxaya. Marka in maamul iyo Shabaab isdagaalay, Shabaabkii inta laga dilay in ay qabiil magta u raadsadaan, sheekadaasi sheeko Soomaaliya ka jiri jirtay maahan. Waxaa hadda abaabulay oo alifay Mahad Salaad ayaa alifay. Isaga iyo Mahad Karate baa gadaal ka riixaya, bacdama Qoorqoor uu yahay nin Saleebaan ah, ayna la dagaashan yihiin, ay doonayaan inay qabsadaan Galmudug kursiga si la mid ah. Horaan kuugu sheegay, maxay tahay haddii federaalka aan qabsannay sababta aan u qabsan weynay Galmudug? Dhaarta meeshaasay maraysaa, waa xukun baa lagu doonay. Marka Saleebaan ugaarsiga ku socdaa Cayr, Mahad Saleebaan iyo Mahad Karate ay hoggaaminayaan, dhanka dawladda iyo dhanka Shabaab iskaashi la yeeshay waay. Marka ayke dhawi kariinkaa lagu dhufanaya Saleebaan.
Iyaga keliya maana, kuwo badanna waa la dilaya, liis baa qoran. Marka walaalayaal, intaasaan idinla wadaagaynay. Haddaayay maraan soo qoray, markii aan soo qoray waan ognahay cidda dishay iyo sababta loo dilay, saasaan sheegnay. Weliba sababta loo dilay aad baan u ognahay. Qaaraa waxay dhaheen maraxaweyn baa dishaa ka wadaa, saas dadka mala awaal ay macnihi iska tuurtuuraan, laakiin annaga xaqiiqan u noolnahay. Ninkaasi nabadoonka ah ee u dhashay beesha Xaaji Saleebaan ee Habargidir Bakaaraha maanta lagu dilay, ganacsade ku sheeg oo nabadoon ku sheeg, labadaba isku dar haddaad doontid, sababta loo dilay waa sidaasi. Ballanqaadkii ahaa magta mana siinaysaan haddaan nahay Al-Shabaab, waxaan la dagaalannay maamulka Galmudug, 100 qofood dad ku dhow bay naga dileen, adinka Saleebaan oo magtan mana siinaysaan? Iyo magtaan idin siinaynaa maxay tahay? Maamul iyo adinkaa isdagaalay, maxaa qabiil soo geliya meesha? Iyo maya ee meel allaaliya meeshaan idinku aragnaa idinku dilaynaa. Horta dilka saasuu ku socdaa. Mar dhexdaasna waxaan u malaynayaa nin wadaada in laga dilay Saleebaan. Baasha way daba joogtaa. Adi Shabaab waa loo saarinaa, laakiin weji cusubaa ka bilowday Soomaaliya dil. Marka shaatiga Shabaabka awal macni waa loo soo gashay, laakiin shaatiga Shabaabka xataa sidaan laysuguma dili jirin moogta. Shabaab meel ay weerareen oo maamul ay wada dagaaleen, kii laga dilo inay qabiil magta weydiistaan weligiin ma aragteen. Hadday bilow tahay, ugub waay, wax badanaa baranaysaan. Qodobkaas haddaan ka gudbo, ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Garoowe ayuu aadi rabaa. Aaditaanka Garoowe oo uu doonayo igu sawir ahaan, maadaama Majeerteenka siyaasaddii lagu yaqaanay Baydhabo ay diidday, Mayland, Galmudug ay diidday, oo ma arkaysa Hiiraan ay iska diidday, in uu Garowe isku soo sawiruu doonayaa maadaama uu dhiiqaysan yahay. Igu sawirtaasi daraaddeed ayuu wuxuu ku dhiibay lacag Xasan Sheekh. Hadda macnihii lacagtii inay shubeen iyo inay saacadaha soo socda ay shubayaan moogi, laakiin haddii heshiis aad rabtid fulintiisii, waxaa la yidhi Addisababa tag. Heshiiska marka Addisababa ay wada galeen Puntland iyo Mayland iyo maamuladan lamidka ah oo laga saxeexay baa wuxuu yahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan lala shaqayn karin. For example, meel gaaban haddaan kaa tuso, haddii maanta la yidhahdo Lafta Gareen guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed qof adigu aawadatid oo macnihii jeebka kuugu jiraan kuu saaraynaa, haddii Xasan Sheikh uu yidhaahdo sidaa ay ku heshiiyaan, yaa in uusan heshiiska ka bixi karin Lafta Gareen kan Etoobiya uu la galay. Laakiin wixii dowladda federaalka xuquuq ay ku leeyihiin ay ka dhacsan karaan, balse laakiin marnaba heshiiskaasi in la fuliyo ay tahay oo si toosa aan loola shaqayn Xasan Sheekh intuu joogo. Puntlandna la kadaalika waayo, xalayaan kuu sheegaaye. Marka heshiisaa yaalla meeshaan, laakiin oo Farmaajoba hadda ka hor sow Garowe kama degin boqolaal jeer, isagoo macnihii dhowr mar isagoo Garowe ka degay, haddana wax ka soo qaad may lahayd. Miyaa lala shaqeeyey Puntland? Waa tii Deni uu macnihii afka ka ubriyoonayay, Gorgor iyo Haramacad khatar waaye a uu lahaa. Marka tegistan uu tegaayo, nimankan way tuugtameen. Xasan Sheikh iyo tiimkiisii waxay dhaheen damulqushaash meel walbaa naga soo xirxirantay, keliya igu sawiraan rabnaa, hooyadii federaalka inaan dhex taagannahay bes aan doonaynaa. Waarikown horaa loogu diiday Garowe, ogaada. Marka tegitaanka Garowe keliya ayaa lacag lagu dhiibaya. Waxaa la ii sheegay weliba lacagta inay u dhaxayso 1 milyan ilaa iyo 2 milyan oo dollar. Marka 2 milyan oo dollar, abaaraa jirtana waa la leeyahay, dadka masaakiinta haraad iyo gaajay u dhimanayaan, dad tahriibayaal Soomaaliyeed ayaa macnihii ama ha jilaano ama dhab ha noqoto ayaan u jeednay oo macnihii biyo afka loogu dhibcinaayo. Dhallinyaradeenna macnihii bannaamada Ilaahay ku baaba'aysa. Dowladdii la rabay inay u gacmo fidiso, ay u gurmado, waxaa weeye iyadaa kunteenaro iyo waxay ku mashquulsan tahay. Lacagtii waxaa lagu dhiibayaa macnihii Garoowa aan isku sawirno. U fiirso, konteenaradii la keenay kala bar qaraxyay ahaayeen, kala barkii kale ee cuntada ahaa aaway, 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 xaggay mareen? Marka walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa waxay u sheegeen Garow haddaa isku soo sawirtid Macnihii waxbaa kuu furfurmaaya, macnihii iridda way kuu furmeen. Bal horta igu sawir, igu sawir baa 1 milyan ilaa iyo 3 milyan lacag lagu sheegay ay ku dhiibayaan Damul Qushaash. Xasan Sheekh Maxamuudna Garoowe hadduu tago iyo hadduusan teginba, heshiiska Garoowe waxba kama beddelayaan ee Itoobiya ay la gashay. Magaalada Xudur waxaa ka soo degay maantay saraakiil Etoobiyaan ah. Mustafa Cagjar oo ay ahayd inuu maanta yimaado isagii Aadan Soronsoor iyo mashruuc magaalada Xudur, si deg dega ayaa loogaga macnihi loogu yeeray inuu Addisababa ka dego. Madaxweynaha Soomaali Galbeed Addisababa buu joogaa hadda. Aadan Soronsoor iyo tiimkiisana waxay joogaan Ceel Berde. Lafta Gareen oo isaguna ay ahayd inuu Xudur ka dego, waxaa dib u riday shalay kulamadii iyo maantay oo ma arkayse tashi gooni ah uu la yeelanaya. Maanta aan kuu sheegay in ciidamada loo dedejiyo Baraawe, Marka iyo Afgooye. Sidoo kalena Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamanka ayaa la soo hadlaayay Lafta Gareen maantay, ayaa go'aan laga qaadanaya. Aadan Madoobe oo yidhi, maadaama baarlamanka uu fasax galaayo, waxaan doonayaa inaan Baydhabo ka soo dego, aan ku soo fasax qaato ayaan doonayaa, Lafta Gareenow. Kadibna Lafta Gareen iyo tiimkiisii magaalada Baydhabo way u shawreen, waxayna ku yidhaahdeen, maya, ma ka soo degi kartid inta aad qaanadda Damulqushaash aad ku jirtid, Aadan Madoobow. Sidaasaa lagu yidhi. Macnihii Aadan Madoobe wuxuu rabay inuu Baydhabo ka dego fasaxaan, ma inuu Furfur u aaduu rabay, ma in ma arkayse uu ku soo fasax qaatuu rabay, maadaama deegaanka u dhashay. Hadda magaalada Baydhabo waan kuu sheegay, airportka Shaati Guduud International Airport oo Salaad Jeeri oo agaasime ka yahay, waxaa laga mamnuucay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Damul Jadiid inay ka soo degaan waa laga mamnuucay. Diyaaradda rakaabka soo qaadaysa ee Muqdisho ka soo duulaysa ee imaanaysa Baydhabo berri toole oo kale intaysan imaan, cawada ayay liiska gudbisaa shirkadda. Cawaday gudbine, waxay dhehee liiskaas magacaas iyo magacyadaasaan soo wadaa, macnihii ma lai ogol yahay? Confirm marka lagu soo dhufto, markaas kadib ayay diyaaradda subaxii ay u duuli kartaa magaalada Baydhabo. Arrinkaasna waa heshiiska Itoobiya Addisababa. Waatan Aadan Soronsoor iyo tiimkaasi lagu yidhi, adinku ma xaggaa tihiin mise dhankeenaa tihiin? Hadda koraan kuu sheegay. Marka walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Ninkii Mahad Salaad ahaana madaxtooyada Soomaaliya wuxuu geliyey amniyaaduu geliyey, hadday ku jiraan dharka aan laga aqoonin dadka madaxtooyada ka shaqaynayo oo kale macnihii ayuu u geliyey, way ku dhex jiraan. Baabuurta qaraxyadana waa diyaar, wakhtiga iyo goorta ma naqaano. Mahad Karate maantaan kuu sheegay, Xamar wuxuu soo galay habeenkii Xayaad la gelaayay ayuu soo galay, isagoo wata ku dhowaad 100 askari oo aad u qalabaysan, habaysan oo hubaysan oo isyeerin kara. Waxaa la dejiyey Jenaraal Caydiid qabrigiisa meeshuu ku yaal oo soos u dhow aaggaasi oo meel caligaroobka uu ku badan yahay ayaa la ag dejiyey. Xaafadaha hadda waxaa weeye taxadar baa jira haddaysan ka bixin haddee galabtaan sheegay aniga. Qaybta labaadna waxaa la dejiyey korka kore ee ma arkayse suuqa xoolaha. Meeshaasay kala degan yihiin. Magaalada Muqdishow waa laga buuxaa. Shabaabna waxay doonayaan saldhigyo sidii hore ay ahaan jirta inay ka samaystaan. Meelaha saldhigyada ay ka rabaan inay ka samaystaan Mahad Karate iyo saaxiibadiisa waxaa weeye, Mahad Salaadna u fududayna haddaan kuu sheegaa, aaggan airportka Aadan Cadde International Airport la leeyahay dhinacay ka ahaataba waxay rabaan saldhig inay ku samaystaan ama ay ka samaystaan. Sidoo kale suuqa xoolahana saldhig inay ka samaystaan sidii horay saldhigyada ay ugu lahaan jireen Muqdishow oo airportka ay u duqayn jireen. Maxay airportka u rabaan? Airportka waxay u rabaan in ay duqeeyaan bay rabaan diyaaradaha markay soo degayaan, in ay gubaan Turkish Airline iyo ma arkaysa wixii la mid ah inay duqeeyaan bay rabaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho u duusha kana soo duusha gobollada dhe ama Yurub dhe ama Ameerika dhe, waxaan u malaynayaa xisaabta way ku adkaanaysaa hadday nimankaasi meesha degaan. Mahad Karataa iyo haddii meesha ay degaanna lug xataa airportka way ku geli karaan. Soo Mahad Salaad meesha ma joogo. Nisana macnihii waa Dahabshiil u dhiiba, Dahabshiilna ka qaada maa la dhihi jiray. Nisiina waa Shabaab, Shabaabka marka yaa ka qabanaya? Waaya, waxaa intaas sii dheer Suuqa xoolahana way degaayaan. Labadaasi meelood bay saldhigyada ugu waaweyn ay ka rabaan. Hadday mar meesha degaan, marka magaalada khalkhal bay gelin karaan, eeraboorkay duqayn karaan, kala socodkay joojin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Xamarna sidii hore Karataay Xamar waan qabsanaynaa ma dhino hadda ka hor. Dalka Soomaaliya sida Afghanistan aan u qabsanaynaa. Yah, AMISOMna inay sii joogtay ka shaqaynayaan 30 sano, iyagana sidaasi dalka ay ku qabsadaan qabiil ahaan. Wax badan madax waa la fujin doonaa. Marka isku soo wada duub, waan idin macsalaamaynayaa. Hadda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye way isku dhacsan yihiin hadda aan kula hadlaayo, waxayna isugu dhacsan yihiin sababta keentay daraaddeed in istaafka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ay qoryo isku fiiqfiiqeen Raxaweyn iyo Abgaal. Intaa waxaa sii dheer, ma arkayse, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekhna way kala shakisan yihiin. Mahad Xasan Shiiqii uu qasbay uuna cabsanaya, Mahadna madaxtooyada wuxuu geeyey amniyaadka. Welibana wiilkii oo uu isdhiibe la yidhi Mahad Salaad waxaaba la ii sheegaya hadda inuu madaxtooyada geeyey, isagana wuu ku darayaa laygu dhahay. Kii uu isdhiibay la dhahay madaxtooyadaa la geeyaa la yidhi maanta saacadihii ugu dambeeyey. Stuudiyaha SMC warka sanduuqa guduudan saasaa ku soo dhacay. Kuwa amniyaadkii uu hore u geeyey uu ku daray madaxtooyaday joogaan kulli. Haye, yaa lagu bilaabi doonaa? Goormee la bilaabi? Su'aal waayo. Marka Aadan Madoobe markuu afka furanayo uu leeyahay laamaha amniga ha la baaro, booliiskii CID lama shaqaynaayo, wada shaqayntiyaa go'day. Boliis iyo CID, nabad sugid, wax isla shaqaynaya haba yaraatee ma jiro. That's why Farxaan Qaroole markii uu ka badbaaday dilka habeen hore, markii Hotel Xayaat la rabay in lagu dilo, oo weliba cayrka ay soo qoreen Farxaan Qaroole wuu dhintay, hoteelkuu ku dhintay, uu ku geeriyooday ay soo qoreen, markaasi kadib waxay ogaadeen in dowladdan aan lala shaqayn karin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Mahad Salaad. Saraakiisha marka fiiro gaar ah go'aan gaaray ka qaateen la shaqaynta xukuumadda damulqushaash ee ma arkayse doonaysa saraakiisha inay layso, ciidamadana ay burburiso, isla markaana dalka ay u gacan geliso Al-Shabaab oo qabiil ah. Weligaa ma aragtay Shabaab iyo maamul isdagaalay? Waa la arki jiray oo meel ay soo weerareen ya askartiinna laga dilay. Haddaan nahay Shabaab, Saleebaanoo magteenna nasiya. Weligaa ma aragtay? Haddaad dhiibi weydana waa idin laynaynaa, meeshaan idinku aragnaa idinku dilaynaa. Yaa ka dambeeya waxaasi? Fikradda Mahad Karate iyo Mahad Salaad oo magaca Cayr ku socda oo raba in cayrnimo Soomaaliya oo dhan ay ku qabsadaan. Marka waa idin salaamayaa. Madaxyo badan oo qoyan inay macnihii qalalaan ayaa la qorsheeyey. Magaaladana way circiiraysaa. Qof walba haddii ma arkayse Mahad Salaad iyo tiimkaasi aan la iska qaban, waa la iswarsan doonaa. Soomaaliya meesha ay ku dambayso waan isweydiin doonnaa. Ha, marka hadda kolley ugaarsiga kuma ekaanayo Saleebaan keliya, waxaa weeye dad badan baa la ugaarsanayaa. Ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Bare Waarikow isagana wuxuu caddaystay dagaal uu kula jiro ee idaacadaha ku hadla afka mayga ah oo dastuuriga ah. Soomaaligu waa may iyo maxaa dastuurkay ku qoran tahay, waa af Soomaaliga intaasuu ka kooban yahay. Macnihi wuxuu fududaynaya dadkan hadda macnihii go'i raba inay kala go'aan buuba fududaynaya. Soo uma jeedid? Macnihii xafiiskiisii idaacadihii oo dhan waa loo fasaxay, laakiin idaacadda afka mayga ku hadlaysa waa laga mamnuucay. Yaa ka mamnuucay? Ra'iisul wasaaraha. Markii ashtaka loo dirayna wuxuu soo dhejiyey wax raalligaraynaan dhiibaynaa haba yaraatee ma jiro, idaacadaha maygana waa ka mamnuuc xafiiskeenna. Taasi maxay ka dhigan tahay? Qodob dastuuri oo la buriyey. Marka xisaabteeda waxay u taallaa qowmiyadda Mayland iyo ummadda Soomaaliyeed hadday middaasi saxan tahay, dowladnimo ay ku saxan tahay, haddii aysan ku saxnaynba. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Puntland ayaa lacag igu sawira loo dhiibayaa sifo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, hooyadii federaalka Soomaaliyeeduu la joogaa loo yidhaahdo, intaas keliya, iyadoo dadka abaar ay hayso, ay baahan yihiin, oo aan macnihii wixii lahaayo qaranka Soomaaliyeed lagu soo tuugsaday aan waxba laga siinaynin. Waa idin salaamayaa Fardowsa.